Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadan doono musharaxa madaxweynenimada Puntland, Cali Xaaji Warsame. Waxaan iminka ku sugannahay xaafadda Acton ee magaalada London. Waa xafiiskii uu ka howlgeli jiray Cali Xaaji Warsame. Waxaanu jecelnahay inaan idiin soo gudbino Cali Xaaji Warsame shakhsi nooceeya ayuu ahaa, bulshada ku dhaqan London iyo agaarkeediina sidee ayay Cali Xaaji Warsame u yaqaanin, muxuuse qaban jiray. Waxaanu jecelnahay inaanu waraysiyo kala duwan aanu ka qaadno dad la soo shaqeeyay Cali Xaaji Warsame iyo weliba dad shakhsiyan u yaqaana. Ugu horeyntii waxaanu jecelnahay inaanu ku bilowno Cabdiweli Bashiir oo isagu ah ninka hadda madaxda ka ah xafiiskan oo aan ku sugannahay. Cabdiweli in badan ayuu la soo shaqeeyay Cali Xaaji Warsame. Bal sida uu arko Cali Xaaji Warsame ayaanu jecelnahay inaanu marka hore ka wareysano Cabdiweli Bashiir. Cabdiweli, marka hore kusoo dhawo TV-ga Somsa TV. Ugu horeyntii bal waxaad warbixin yar naga siisaa Cali Xaaji Warsame. Haddii aad maaragtay qeexdo, shaksi noocooya ayaa ku tilmaami lahayd Cali Xaaji Warsame?
Bismillah, waa mahadsan tahay, waana u mahad celinayaa dhammaan bahda miidiyaha. Cali muddo dheer ayaanu wada shaqeynaynay. Cali waxa uu ku mutaystay dadkii la shaqeynayay halkan oo dhan iyo dhammaan clientskii faraha badnaa ee aanu serve garayn jirnay hanaan, hufnaan, professionalism iyo daacadnimo. Waxa uu Cali yahay shaksi leh karti dad fara badan oo kala duwan isu hayn karta, isuna keeni karta. Waxaan hubaa Cali inuu yahay the right candidate for this position.
Waayahay, inagoon hawsha hadda gelin, marka hore Cali Xaaji Warsame waad la soo shaqaysay, xuruntan hadda aan ku suganahay ayaad kula soo shaqaysay. Shaqada ugu badan ee uu u qaban jiray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan maxay ahayd?
Horta combanigani waxaan ku provide garayn jirnay service community-ga Soomaaliyeed ee London ku nool ama community fara badan oo aaraada kale caalamka kala yimid ayaanu service u qaban jirnay. Servicekaas oo ah accounting service, auditing. Waxaanu kaloo qaban jirnay business advisories, dadka small ama medium businesska ku leh West London. Dadkaas oo dhami waxay ay maanta ka hadli karaan oo ka bixin karaan aaraadooda Cali, sida ay u arkeen shaqadii uu u qaban jiray iyo in uu yahay Cali shaksi ay uga barteen kana heli jireen professionalism shaqada ay ugu imaan jireen.
Waa gartay. Cali Xaaji Warsame, sideen la war soconno, hadda waxa uu u taagan yahay ama isu soo sharaxay xilka madaxweynenimada Puntland. Ma u malaynaysaa Cali Xaaji Warsame inuu jagada ku guuleysan karo amase uu dadka reer Puntland uu wax u qaban karo?
Waxaan aada iyo aada ugu kalsoonahay kartida, aqoonta iyo hufnaanta Cali. Waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay haddii uu Cali jagadaas ku guuleysto in uu ummadda Puntland u horseedi doono transparency fara badan, inuu u horseedi doono in ummadda reer Puntland ee caalamka ku kala nool ay kusoo noqdaan Puntland oo uu kalsooni geliyo. Kalsoonidaas oo ah in qofkii aqoon maantayto westiga ka faa'iidaystay ama qofkii dhaqaale ka abuurtay uu waddankiisii kusoo noqdo. Waxaan hubaa Cali inuu leeyahay karti uu ummadda Puntland oo dhan isu soo dhaweeyo, isku hayn karo, development iyo horumarna ummadda usoo horjeedi karo.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Cabdiweli Bashiir. Waxaanu jecel lahay bal iyagana odayaasha kale ee Cali wax ka yaqaanay ama si fiican u yaqaanay inaan iyaga laftigooda aan bal ka wareysano sidii Cali u arkaan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kusoo qaadanaynay musharaxa madaxweynenimada Puntland Cali Xaaji Warsame. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha ku nool xaafadda Acton ayaanu jecel lahay inaan weli wax ka weydiino sida ay u arkaan Cali Xaaji Warsame iyo weliba shaksiga uu ahaa. Maxamed Fankase wuxuu ka mid yahay dadka ku nool xaafadda Acton ee magaalada London. Cali, marka hore, Maxamed, marka hore kusoo dhawo TV-ga Somali Star TV. Ugu horeyntii, sidaynu ka warqabno, Cali Xaaji Warsame wuxuu kamid ahaa dadka ku nool magaalada tan London, gaar ahaan xaafaddan Acton ka howlgeli jiray. Shaksi nooceeya ayaad ku tilmaami kartaa Cali Xaaji Warsame?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan fursad maanta u yeeshay inaan halka u joogaa inaan taageero aan siiyo Cali Xaaji Warsame.
Waxaan u maleynayaa Cali Xaaji waxaan aqaan ilaa muddo adigu Imaaraadka aan isku naqiinay, oo nin howlkar badana oo kana bixi karo howshii loo dhiibay. Waxaan u maleynayaa in madaxweynaha Puntland hadduu qabto, waxaan filahayaa in nidaam iyo wanaagbu inuu samayn doono.
Waan gartay. Cali Xaaji Warsame, saad u sheegtayba, wuxuu u sharaxan yahay madaxweynenimada Puntland. Ma isleedahay inuu wax badan u qaban karo bulshada Puntland haddii uu ku guuleysto jagadaas?
Haa, waa u qaban karaa. Waa nin horta waa iyo arag badan leh xagga maamulka, xagga nidaamka, waa nin bulsho. Waxaan u maleynayaa inuu ka badbaadin karo Puntland dhibaataday ku jirto iyo horumar inuu gaarsiin karo.
Waa tahay. Maxamed Calimaad ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Maxamed Calimaad wuxuu ka mid yahay isna odayaasha ku nool xaafadda Acton ee magaalada London. Maxamed Calimaad, sidaa uu noo sheegay, muddo badan ayuu yaqaanay musharaxa Cali Xaaji Warsame. Maxamed Calimaad, adigoo oo jaaniskan uga faa'iideysanaya Somsa TV ku siisay, Cali Xaaji Warsame qof caynkeeya ayuu, haddaad bal tilmaan ka bixiso?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu calaa mursaliina. Cali waa nin dhalinyaro ah, aqoon dheer leh, dhinacyo badan taabanaysa, hadday tahay dhinaca diinta, hadday tahay dhinaca maadiga ah. Waa nin khibrad dheer u leh maamulka, wax badan ka shaqeeya Khaliijka. Sida uu Cabdiweli kuu sheegayna, halka kan wuxuu ku leeyahay customers aada u fara badan oo xagga xisaabaadka iyo arrimaha, ma garatay, muxuu ahaa keen administrationka la xiriira. Waxaan hubaa oo aada ugu kalsoonahay Cali Xaaji Warsame haddii uu nasiib u yeesho inuu ku soo baxo tartanka Puntland inuu madaxweyne ka noqdo, Puntland waxay yani u leedahay nasiib aada u ballaaran.
Waan gartay. Marka haddii uu kusoo baxo sidaad u sheegtay, maadaama aad in badan adigu taqaanay, ma u malaynaysaa inuu isbedel badan u samayn doono bulshada reer Puntland Cali Xaaji Warsame?
100% waa hubaa.
Waan gartay. Marka muxuu kaga duwan yahay ayaa isleedahay musharaxiinta kale markaad fiiriso?
Anigoo aan nina riixayn, nina soo dhaweynayn, anigu waxaan ka hadlayaa specifically Cali Xaaji Warsame aan ka hadlaya, aqoonta uu leeyahay, transparency iyo honestyga uu leeyahay, khibradda uu leeyahay shaqada, mataqaanaa, muxuu ahaa iyakan maamul ballaaran oo administration ah, recordkiisa uu soo maray, hadday tahay Khaliijka wuxuu ka qaban jiray, halka xafiisku ka suubiyey, customerska uu ku leeyahay, hadda Golis arrimaha uu ka qabtay. Waa nin sumcaddiisu aada u sarreyso. Xaqada runta ah waa ka hufan, hufan, hufan intuu qof hufan yahay.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, haddaad fiiriso Cali Xaaji Warsame, musharaxa madaxweynaha Puntland hadda, maxaad is leedahay bulshada reer London waa ku xasuusnaayeen oo waa ku xasuusan doonaan Cali Xaaji Warsame?
Cali Xaaji Warsame muddo fiican buu halkan deganaa. Markii horena xafiis buu ku lahaa meesha la yidhaahdo Southall. Kabacdina halkan buu usoo guuray. Xafiiskan hadda maanta aynu ka hadlayno isaga asaasay. Kumanaan customersa oo meelo fog ka yimaada oo London oo dhan, yacni borough-yaasha ka yimaada ayuu mataqaanaa u shaqeeyaa oo customerskiisa ah oo aad iyo aad yani macaamishiisa u jecel. Marka yacni taas waa yani waa credit aad u ballaaran ayuu ku haystaa.
Waan gartay. Aad ba umahadsan tahay Maxamed Calimaad oo ka mid ah odayaasha xaafadda Acton. Waa tahay. Axmed Maxamed Casayr oo dadku u yaqaaneen Sultaan Casayr, isna wuxuu ka mid yahay saaxiibada Cali Xaaji Warsame, muddo badanna wuu yaqaanay. Axmed Maxamed Casayr, Sultaan Casayr, marka hore kusoo dhowo TV-ga Somsa TV. Bal waxaad warbixin yar naga siisaa inta aad taqaanay Cali Xaaji Warsame. Haddii lagu yidhaahdo tilmaan shaksi noceeya ama shaksi ceynkeya ayaad ku tilmaami lahayd Cali Xaaji Warsame?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahad leh. Cali Xaaji Warsame Waxaan yaqiinay muddo ilaa 10 sano ah. Wuxuu ahaa, anigu inta aan ninkaa ka xasuusto, nin wanaagsan oo akhlaaq leh oo dad la socod leh oo dhinac walba aad isleedahay waa ka dheelitiran yahay, wax nusqaama aan lahayn. Sidaa dee ragga odayaasha hore ay kusoo sheegeen na waa waxa weeyaan waa mid runa, annagoo aan yacni shagicis iyo aanay naga ahayn iyo koolkoolin, ay naga tahay wax runa, waayo qof walba god cilaabaa la dhigayaa. Ninkaan anigu intaa aan qiinay waa nin tob ah, waa nimaan u malayn karo waxyaalaha hadda uu ku hamiyayo inuu yahay nin ka bixi kara.
Waa gartay. Sidayna ka warqabno, Cali Xaaji Warsame waa musharax madaxweynimada Puntland. Ma isleedahay hadduu xilkaa ku guuleysto inuu wax badan u qaban doono bulshada reer Puntland?
Haa, waan aaminsanahay, sababtoo ah waa mari horta waa nin dhalinyaro ah. Puntland 15-ka sano ay soo jirtay waxaa isaga dambeeyey rag waaweyn. Markan waxaan maraya termkii dhalinyarada ayaa bilowday. Cali Xaaji Warsame waxaan kaloo aan ku aaminsanahay inuu qaban karo, inuu yahay nin diin leh oo iska ilaalin kara dadka hantidiisa iyo maxaan ku idhaahdaa waxa ummaddu ay leedahay, si cadaaladana ugu shaqayn kara, maadaama uu dadka adduunka ugu horumarsan la soo shaqeeyey. Aana arki karno wax badan oo waayo aragnimo inuu leeyahay oo shaqo ah. Sida odayaashu kuu sheegeenna, waxaa jirta dad fara badan oo ku xidhan xafiiskiisa yimaada oo dalkoo dhan uga yimaada, kulligoodna happy bay ku yihiin. Waana sida hadda aad doorashadiisa hadda aad ka arkaysid meelaha uu tegayo, sida uu yacnina de waad ka arki kartaa.
Waan karta, aad buu mahadsan yahay Axmed Maxamed Casiir, dadku yaqaan Islaan Casiir. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ah ee aan kusoo qaadanaynay musharaxa madaxweynimada Puntland Cali Xaaji Warsame. Haddaba in badan baa dadka isweydiinaya Cali Xaaji Warsame shakhsi caynkeeya ayuu ahaa, mase ka bixi karaa xilka madaxweynenimada Puntland? Waxaanu jecel lahay mar kale inaanu wax ka weydiino Korneel Cabdi Salaad oo ka mid ahaa korneeladii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya, in badanna yaqaanay Cali Xaaji Warsame, bal sida laftigiisu sida u arko Cali Xaaji Warsame. Korneel, marka hore kusoo dhowo TV-ga Somsa TV. Ugu horeyntii, Cali Xaaji Warsame shakhsi caynkeeya ayaad ku tilmaami lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamahayaa bahdeena TV-ga Somalisat. Su-aasha ay weydiisay ee Cali Xaaji, Cali Xaaji runta markii loo hadlo waxaan u aragnaa inuu ahaa nin mas-uul ah, xil kastoo loo bandhigana uu qaban karo baanu aaminsannahay. Qof dabeecad alleh buu ahaa, qof dulqaad badan buu ahaa, qof karti leh buu ahaa. Dadka aanu doonayno mustaqbalka inay ummadda hor istaagaan wey anugu fikirka anigu aan ka qabo.
Waa gartay. Sideen la wada soconno, Cali Xaaji Warsame wuxuu soo sharaxay xilka madaxweynimada Puntland. Ma u malaynaysaa haddii xilka loo doorto inuu bulshada Puntland wax badan usoo kordhin karo?
Waan filahayaa 99%, 100% aan idhaahdo, Cali inuu qaban lahaa waxyaabo fara badan oo aan hadda u muuqan dadka mujtamaca ah, horumarna u gaarsiin lahaa. Balse waxaan ka codsanahayaa nimanka MP-yada ah ee mujtamaca Puntland wakiilka ka ah ee doonahaya inay dad aan magaranaysaa in aan ku habboonayn ay xilka ay saaraan, inay indhahooda ay furaan oo qofka wanaagsan ee xaqa ah ee loo baahan yahay ee saxa ah, right personka ah, in loo dhiibo maamulka. Anigu taasaan qabaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Cornele, maxaad bulshaweynta ku daawanaysa gaarsiin lahayd?
Waa salaamahayaa bulshada Puntland iyo goboladan kasoo jeeda aniga guud ahaan iyo Soomaali weyn. Ilaahay waxaan ka baryahayaa in uu faraj khayr qabo Soomaaliya uu furo.
Aad baa mahadsantahay.
Thank you very much.
Waayahay, waxaa isna dhinacayga bidix fadhiya Nuur Xuseen Maxamed, dadku yaqaaniin Injineer Dabma Noor yahay. Injineer, marka hore kusoo dhowo TV-ga ee Somsa TV. Dabcan waxaa la ii sheegay inaad ka mid ahayd dadka inta badan yaqaanay musharaxa Cali Xaaji Warsame. Xaafadan agtana in badan ayaad ku nooleyd iyo xafiisku uga furan yahay. Bal waxaad tilmaan ka bixisaa Cali Xaaji Warsame, shakhsi noocee ahaa?
Asalaamu calaykum. Cali Xaaji Warsame anigu waxaan ka sheegi karayaa inuu nin wanaagsan yahay. Anigana shaqsi ahaan Khaliijkaan isku baranay, aada iyo aad buuna i caawimay waagii aan Khaliijka joognay. Wuxuu iguna caawimay xagga diinta Islaamka Oo aan xoogaa aan ka dhutinayay ayuu si fiican meelo badan iga tiiriyey, oo Ilaahay taas ajar ha ka siiyo. Intaana waan isbarannay umuuraha Soomaaliya iyo wixii markii laga hadlayay, ra'yiyaal badan baan isla keenaynay. Dee nin halkaana professional buu ah, halkaan markuu yimina waan is aragnay. Waa nin saaxiibkaya, waa nin hufan, waa nin maaragtay urursan, waa nin maantayto nasiib aan ku yeelan kardho Soomaaliya, ku yeelan kardho Puntland, haddii maanta uun ragga la doorto uu noqdo, doorashada uu ku guuleysto. Dee wax kale oo aan ka sheegi karo waaba iska badan yahay. Waa nin professional, nin yaqaan weeye wax kastaba, se waxaas aan la siisan karin sida uu ummadaha aan isku sida ahayn sida uu isugu soo dhoweeyo dadka aada iyo aad kala fog, dadaan xataa salaamaha iska qaadi karin, siduu yacni isu soo keeno. Waa nin maaragtay dhinacaas aad iyo aad ku fiican mujtamacaas.
Waayahay, waxaan ognahay Cali Xaaji Warsame inuu u sharaxaya madaxweynenimada Puntland. Dabcan in badan baa taqaanaysaa ka sheegtay nin wanaagsan buu ahaa. Marka ma isleedahay haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimada inuu wax badan u qaban karo bulshada reer Puntland?
Waxaan malaynayaa dadaalkiisu inuusan yarayn, inuuna yaraan doonin biidmillaahi alkariim, dadaalkiisu inuusan yaraan doonin. Laakiin umuuruhu dunidu waa dhibta maanta Soomaaliya waa dhib ballaaran weeye. Marka iyada ruuxeedu dad xalaala oo rabay inay wax qabtaanin, iyaga ruuxoodana wakti bay ka qaadan kadha, wakti dheer bay ka qaadan kadha baan anigu aaminsana. Sida umuuraha loo kala lafaguro, sida umuuraha maaragtay loo daaweeyo, meesha boogta ka quruntay sidii loo daaweeyo, shaqo badan bay u baahan tahay iyo wakti iyo commitment qof yaaragtay ay ka go-an tahay, oo dareen qaran uu ku jiro, oo dareen muslim ku jiro, oo dareen Soomaaliyeed ku jiro, oo dareen istarkii Puntland uu ku jiro. Nin qofka saasoo kaleeto oo aan rajaynayo Calina inuu meelahaas buuxin karayo baan anigu waxaan leeyahay Ilaahay guul ha siiyo. Aan wax kaleeto aan ku dari karayo intaa ma jiro.
Waa tahay, aad buu mahadsan. Kaasina wuxuu ahaa Nuur Xuseen Maxamed oo dab ku yaqaanay Injineer Dabmanolya. Waa tahay, Khadar Cabdilaahi Faarax isna wuxuu ka mid yahay dadka yaqaanay Cali Xaaji Warsame. Doctor Khadar, marka hore kusoo dhow TV-ga Somsa TV. Ugu horeyntii barnaamijkan oo ah barnaamij aanu ku falanqeynayno shakhsiyan sida uu yahay ama dabeecadihiisa ama shaksinimadiisa musharaxa madaxweynimada Puntland Doctor Cali Xaaji Warsame. Marka adigoo qeexaya intaad ka taqaanay Cali Xaaji Warsame, shaksi nooceeya ayaa ku tilmaami lahay?
Well, Cali Xaaji kolleyto wax badan aanu ma aqaano, laakiin inta aan aqaanay oo muddo 10 sano dhan waxaan ku tilmaami kari lahaa inuu ahaa nin aad xishood badan, edeb badan, dhaqan Soomaaliyeed oo aad u qurux badan ay ka muuqatay. Dadka hawshiisa ugu yimid xafiiskiisa oo wax la qabtayna waxay ii sheegeen in shaksigan uu xaafadeenna ku cusub yahay, waa markuu bilowga imaanayay, inuu yahay haddana nin aada u sarreeya oo waxqabad badan oo trust person ah oo charismatic ah, oo yani runtii shaksi anigu aan dhihi karo way yar tahay xaafadan oo 20 sano aanu deganahay, way ku yar tahay shaksiga caynkaas oo kale in aan sheego. Haddii ay hawshan markii la ii sheegayna, wallaahi aad baan u farxay. Anoo guriga TV-ga daawanaya ayaan iga soo baxay isagoo hadlaya. Markii aan arkayna sidii anigu oo walaalkii oo kale yahay ninkaas ayaan aad ugu farxay, sababta xaafadan inuu degan yahay, waana shaksi aan aqaano. Aqoontaasu waxay ii samaysay inaan ninkan aan u hamiyaba meel ka weyn hadda madaxweynaha Soomaaliya meel la mid, because hamigayga Shaksi wanaagsan wey runtii.
Waa tahay. Waa tahay. Cali Xaaji Warsame, sidan ka warqabno aad adba og tahay oo aad TV-da ka daawatay, waa musharaxa madaxweynimada Puntland u sharaxan. Maxaa is leedahay ayuu dadka kusoo kordhin karaa intaad ka baratay Cali oo kale?
Well, waxaan aaminsanahay inuu kusoo kordhin karo waa marka ugu horeyse hawl iyo karti aada u badan, firfircoonaan aada u badan, aqoon uu leeyahay oo aqoontii weliba tii maadiga caadiga ahayd iyo tii diinta labadaba nin ay ka buuxaan oo abilityga isticmaali karo goor walba iyo waqti walba ayaan aaminsanahay inuu yahay. Dadka reer Puntlandina inuu ka bixin doono wax walba oo dhibaato oo soo maray, gaarsiin karana meel aada u sarreysa, isagoo oo weliba diinta Islaamkana ku dabaqaya sida ugu haboosan ee fiican ee wanaagsan, maadaama isagoo nin aada diinta ugu fiican yahay.
Aad baan waasna. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Khadar Cabdilaahi Faarax. Waayahay, Salebaan Yaasiin Buux wuxuu isna ka mid yahay dhallinyarada ku nool xaafadda Acton ee magaalada London. Waa dhallinyarada runtii aadka u yaqaana Cali Xaaji Warsame. Bal waxaan jecel lahaa isna inaan wax ka weydiino sida uu yaqaano Cali Xaaji Warsame. Isla marka hore kusoo dhow TV-ga Somsat TV. Dabcan Cali Xaaji Warsame muddo ayaa taqaanay oo kula noolada xaafadan. Haddii lagu dhaho Cali Xaaji Warsame shaksi nooceeya ayaa ku tilmaami lahayd shaksiyad shaksinimadiisa haddii lagu yidhahdo tilmaan?
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee Soomaaliya Sat iyo ummadda Soomaaliyeed oo idan daawanayso idil. Haddaan ku bilaabo inta anigu aan aqoonta aan u leeyahay musharaxa ee weyn Cali Xaaji Warsame. Cali Xaaji Warsame waxaan aqaanaa 10 sano wax ka badan. Waxaana bartay ama aanan ku bartay xafiiskan hadda meeshaan aanu joogno inta uusan usoo guurin Southall baan ku bartay. Runtii anigu inta aan ka aqaano Cali Xaaji Warsame, runtii shaksi weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo idil runtii u wada dhexeeyo, ummad runtii nin shaksi anigu aan ku aqoon ummad ka cabanayso ama xumaan lagu tilmaami kara runtii ma aha. Waxaana filayaa runtii nin u qalmay inuu yahay jagada maanta uu sharaxan yahay oo ah madaxweynaha Puntland ee ii sheeg.
Waa tahay, saad ka warqabto madaxweynaha Puntland ayuu sharaxan yahay Cali Xaaji Warsame maa sheegtaba. Maxaa is leedahay Cali intaad ka baratay dabeecadiisa in ama dhaqankiisa in uu usoo kordhin karo bulshada reer Puntland?
Runtii Cali horta waa nin social, ummadda Soomaaliyeed oo idilna u wada u siman yihiin. Shakhsiyaadka lagu xanto runtiina ma aha ee xaglinta waxa la yiraahdo oo eexashada, inta anigu aan ka aqaano ama aan ku aqaaniba, maadaama bulshadii aan ku jiray oo Calina dadku wax ka cawana runtii maana arag. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyaadka Puntland ay u baahan tahay in ay xilkeeda qabtaan wey Cali. Runtii marka aniga aan ka hadlo, waa nin aqoon runtii mid maadi mid diiniba leh, dibaddana runtii ka yimid, dadka dibadaha isagoo kale dadka ka yimid, shakhsiyaadka isagoo ka mid yahay oo kalena waa dadka u baahan Puntland inay qabtaan. Runtii Puntland maanta meesha ay joogto nin kasii wadi kara, horumar dhinac walba leh gaarsiin kara wey ani Cali Xaaji, sidaan anigu fikraddeeda aan u arko. Waxaana u rajeynayaa ama aan ku rajo weynahay Cali Xaaji Warsame inuu xilkaas uu qaban doono insha Allah, haddii Ilaahay uu kaso. Saasaan rajeynaya.
Aad ba mahadsan tahay, Salmaan Yaasiin Buux. Waayahay daawadal, intaasaanu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu kaga hadlaynay musharaxa madaxweynimada Puntland Cali Xaaji Warsame, oo aanu booqanay xafiiska uu ku lahaa magaalada London, gaar ahaan xaafadda Acton. Barnaamijkan waxaa idiin daadihinaya idiina soo jeedinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame, dhanka farsamada iyo edidankana waa Maxamed Cumar Maxamed Yare. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.